Dhibaatooyinna way jiraan. Meel fiican bay maraysaadoo maalintii alla soo goodo waxaa la leeyahay jaamacad baa laga qalin jebiyey, jaamacad baa laga qalin jebiyaa la leeyahay. Marka jaamacaddaa laga qalin jebiyo, gawaadhi baa la saarayaa calan oo dabeedna magaalada lagu wareejinayaado, dabeedna waa la iswareerinayaado, dabadeedna ilaa shaqo looma hayee, AT iyo accounting iyo maamul lacageed iyo waxbay barteenoo dee xaggee yaallin? Meela yaallin ma jirto waxa ay barteen. Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay, waa dadka haddii la doonayo in la baro, ha la baro wax loo baahan yahay: xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, maxay ahayto, farsamada gacanta. Waxaa ha la baro oo dadkii gidaarkan bay wada fadhiyaane. Waa dadkan gidaarka inta jaamacad laga soo saaro gidaarka haddana fadhiisanaya. Waar dadka waxay ku shaqaystaan ha la baro. Xanaanada xoolaha, dee xoolii waa buuxaan. Hadduu xanaanada xoola barto, dee wuu dawaynaya. Beeraha hadduu barto, dee beertii wax kala soo baxaya. Badda hadduu barto, baddii wax kala soo baxaya. Hadduu iminka layr tiriiga iyo dhismaha iyo wixii kala barto, waxbuu wuu shaqaysanaya. Balbaraye wuxuu yidhi, balbarataye maxaa taqaan? Halkan buu fadhiistay, haddaba si dheh hadalku halkaasu ka duraya, ka gurayaa, dabadeedna waxaan ka shaqaynayaa dowladdii waa sidan, caynkan waa sidan, xisbigan waa sidan, waa halkaasuu ka waday. Markaanu waxaan leeyahay dadka ha la baro oo waxay ku shaqaystaan ha la baro. Waxaan kaloo iyana soo jeedinayaa, war ha loo noqdo diintii, diinta ha la kor yeelo, malcaamadaha ha la kor yeelo, malcaamadaha maxay ta ha la tayeeyo, luqaddii carabiga ha dadka ha la baro. War malcaamadaha iyo diinta Ilaahay ha loo noqdo oo diintii ha loo noqdo. Oo ninka haddii la yidhahdo iminka qofka la yidhahdo ha la geeyo maxay ahayto malcaamadda ama madrasadda, maxaa madrasadda maxay u qabanaysaa? Maxay u qabanaysaa? Maxay taraysaa? Waar gey iskuulkan Ingiriisiga lagaga soo baxayo, gey. Taana waxaan leeyahay, war Ilaahay baynu dad islaama baynu nahay, waar ha la tayeeyo oo ha lala malcaamadihii iyo madrasadihii ha la furo oo ha la tayeeyo, oo wixii Ilaahay wax siiyena ha kaalmeeyaan. Dowladdu ha kaalmayso, dowladdu ha kaalmayso diinta iyo tacliinta diinta ha kaalmayso. Kaana halkaasaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta, sidii mudaniga hore sheegayay, dadka dhulka tuban ee cid waliba aragtay, ee madaxweyne arkay, ee xildhibaanna arkeen, ee abaaroobay, dee tacliim bay u baahan yihiin, lacagna ma haystaan, macallin tegaya oo wuxu dhigayaana ma jiro. Waxaan leeyahay dadka halkaa tuban ee abaaroobay ee tii hore tii dambena ugu darantay, dadka hala iskuul ha loo furo, fiidan ha la siiyo, dadkaa dib ha loo eego baan odhan lahaa ayaan leeyahay.